Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin aan salaamaa. Midda koowaad waxaan leeyahay dalkan anakaa iskale, didka qof gadan karana ma laha, dhaxalkeenna waaye, owlaaddeenaan ku korsanaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laba cunuga ii joogta, anii labadeeda cunug waxaan diyaar u nahay inaan nafteeda aan u huro, dalkeyga iga go'an anigoo magaceyga.
Aadaad u mahadsan tahay. Horta warkaan waa rabay aniga 77-dii dagaalkii Goday ka soo qaybtaan ku jiraa, weliba dhaawaan ahay, ma kastay?
Ilaa hadda.
Ilaa hadda dalkayna inaan u dhinto waa diyaaraan u ahay, ma kastay? Ma kastay? Diyaaraan u ahay. Waa dagaalamaynaa, waa dagaalamaynaa, islaamnimaan ku dagaalamaynaa, midnima dhulkeena ku dagaalamaynaa.
Waa tahay. Daawadayaal, waa arkaysaan baddeena khayraadka ka soo baxaya, waa ujeeddaan. Marka ma suurtagelayso cadow shisheeye in baddeena laga iibiyo, wax suurtagala ma ahan xaqiiqatan. Khayraadkan ayaa Ilaahay nagu manaystay, malaayiin Soomaali ah ayaa ilmahooda ku korsada. Mana yeelayno baddeena in Etoobiya laga iibiyo, aqbalna ma ahan. Maxaa leedahay Etoobiya? Maxaa leedahay? Daawadayaal, waxaa nala joogo askari soo dagaalamay 77-kii, dadkii Etoobiya jilbaha dhulku u dhigtay ayaa nala jooga. Soo dhawow, akis askari.
Niyow, aadaad u mahadsan tahay. Horta warkaan waa rabay aniga 77-dii dagaalkii Goday ka soo qaybtaan ku jiraa, weliba dhaawaan ahay, ma kastay?
Ilaa hadda.
Ilaa hadda dalkayna inaan u dhinto waa diyaaraan u ahay, ma kastay? Ma kastay? Diyaaraan u ahay. Waa dagaalamaynaa, waa dagaalamaynaa, islaamnimaan ku dagaalamaynaa, midnima dhulkeena ku dagaalamaynaa.
Waa tahay. Waa tahay.
Kale abdiyow, markaan Soomaalida guul Allah siiyo, cadowga Allah ka qabto.
Kireentan oo badda waa la kireeyey iyo waxaas la leeyahay.
Maya, badda afaareheeda annaga ma geli karno. Badda Ilaahay baa ku shuqul leh, dhulkan Ilaahay baa leh, Ilaahay baa ku shuqul leh. Nin qaadan kara ma laha. Aniga waxaan difaacayaa Etoobiya dagaalka ay dhulkeena hadda inay qaadata ay rabto yaan ku dagaalamaya aniga. Haa.
Waa tahay.
Kow, Soomaalileenta Hargeysa kuu jooga waa la dagaalamaya, waayo ninkii waa ka taliley iiga way oo dhibkaan dhan keenay markaas waana ka dagaalamaya. Asalaamu calaykum.
Muuse Biixiyaa keen dhibkoo dhan aldhooy.
War wixii keenay waa ku dagaalama aniga waddan ha kaleen ani.
Daawadayaal, waxaa nala jooga boqorkii ku soo caanbaxay malaay qaadista. Ninkan malaay joogay ka weyn ayuu ximbaari karayaa. Maantase waxa uu soo istaagay markii uu maqlay badda ayaa la iibsaday inuu dareenkiisa ka muujiyo. Soo dhawow, injineer.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo lii dhahaa Cabdiqaadir Qaasim Maxamed Maxamed oo lii dhaho, waxaan jeclahay macnaha dalkayga iyo dadkayga inaan daafaco. Baddeenan anagana iib nagama aha. Etoobiyan waxaan ah wareys u sheegin inay baddeen anaga ay naga iibsanin, xataa ay baaynu haynin lacagtooda. Waxaana diyaar u ahay inaan Etoobiya qoor aan ka jarno hadday macnaha cun qabateen noogu samayso.
Etoobiya waa iska dhicinaanaa.
Etoobiyan waxaan u noolnahay in macnaha oo maqar aan u qaadano, qoorta aan ka jarno ayaan diyaar u nahay hadday hub wadato. Hadday macnaha xaal mastuur iyo hadday xaalxaal iyo bilaa ay limaatana, anagana wax walba diyaaraan u nahay. Anagana semberan waxaan nahay Soomaalida oo macnaha u dhashatay dalka Muqdisho. Anagana ma jecelnay inaa badeena baaxadda weyn. Anaga macnaha kaluumaystaan nahay, hunguriyaan ka dhacsanaa, ilmaan ku noolaysanaa, qutulyoomaan ka raadsanaa. Dhaxal awowgeeni waaye, abi isri waxaan u leenahay, ma fahanti? Jilaac iyo jireerna uma kala saarna. Waxaanay tini Ilaahay ha shuqul leh.
Qof kaliyiina ma
Qof keliyana ma bixin karo, muse bixin wax uu gadi karo oo Ilaahay abuurta ma jirto. Ninkii anaga mucaarad noogu noqda, anaga mucaarada ku noqonayna, qooraan ka jaraynaa.
Baddeena nafteena.
Badeenina nafteeni oo goy karnaa meene ibni aadan inoo noo imaado xooleen xoog kuma qaadan karo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato, ha guulaysato.
Waa la isku dilaa ma badda?
Waa la isku dilaa, waa la isku dilaa.
Baddaan ninkii soo haweysta waa isku dilaynaa. Wax gada karana male.
Wax gada kara unuka ay joogna.
Maasha Allah, kaas Cabdifataax ayuu ahaa. Abow, maxaa ka leedahay khayraadkeena ayaa la doonaya in la iibsado?
Maasha Allah.
Sidee u aragtaa?
Wax fiican ma mu arkaani, waa ku xumahay.
Baddaana inaan difaacano diyaaraan u nahay, Soomaa?
Aa, diyaar u nahay.
Maasha Allah. Daawadayaal, weli dareenka dadweynaha ayaanu ku gudi jirnaa. Waa tahay, sidee u aragtaa baddeen inay shakhsiyaad iibsadaan? Waa tahay, waa oday Soomaaliyeed, waa siimaan hore, waa dadkii badda u soo halgamay, waa legendii hore. Maxaa leedahay badda khayraadka?
Waxaan leeyahay dalku waa dalkaygii, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadkan oo Etoobiya lahay bad ma qabaan. Meeshay badda ka keenaan, meeshay badda ka keenaana la rabaa.
Waa dhamaad.
Ha, badda meeshay keenaan intay ka heleen?
Maxaad dahaysaa marka dadka doonaya khayraadkeena inay iibsadaan?
Wallaahi wabilaahi watallaahi, dagaal anaa ugu horeey, waa dagaalamaa, waa dagaalamaa, waa dagaalamaa.
Adoo kaamirada fiirna, baddaada waa u dhimanaya maho?
Badida oo dhimna, waa dagaalamaa. Etoobiya ammaan bilaarisi, ammaan bilaarisi. Soomaali, Soomaali waaye. Baddaan xenaa leh, anaa leh badaa, cidii ugu soo xukumi karta male. Haddaa imaadidna qoorta.
Waa tahay daawadayaal, waa badleyda gobolka Banaadir oo dareenkooda ka hadlaya. Sidee u aragtaa baddaada?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin aan salaamaa. Midda koowaad waxaan leeyahay dalkan anakaa iskale, didka qof gadan karana ma laha, dhaxalkeenna waaye, owlaaddeenaan ku korsanaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laba cunuga ii joogta, anii labadeeda cunug waxaan diyaar u nahay inaan nafteeda aan u huro, dalkeyga iga go'an. Anigoo magaceyga yahay Bashiir Saalax, waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow, middaas mid soconays maa, walaalow, ka beddel barnaamijka.
Itoobiya mo waa la isku baaba'aa insha Allah.
Maxaa leedahay dadka rabo baddaada inay iibsadaan? Maxaa leedahay adoo ka mid ah xoogsatada Muqdisho?
Muqdisho xoogsada waxaa leeyahay yani ciddii baddan ku soo dhawaata adi waxaa lusku bur iyo baaba lusku shidaa, alaasoo ku dhihi lahaa.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii ahaa yacni ma difaacanaysaa baddaada ayaanu wadnaa. Weli waxaan waraysiga aan maanta fursad u yeelannay shakhsi ka ganacsada malaayga, hal xabo, laba xabo, saddex xabo magaalada ayuu kadibna u iibgeeyaa. Soo dhowow walaal Safar Media.
Waa dhowahay walaal, waa dhowahay.
Sidee u aragtaa dadka baddaada iibsan raba?
Wallaahi horta qalad waay, baddaan weyn lama iibin karo. Muslimiin badan iyo ummad badan oo ka dhexeeya. Alyomkiina ku jiro. Alyooman ka raadsanaa. Nin haddoo dhaho baddiyaan gadanaa, yaa ka yeelaay?
Baddaan waa difaacanayna moo?
Difaacanayna sheego, ani kaligay zaman korka la ii saaraa adi.
Diyaaraa tahay badda maalintii la difaacayo?
Bisinko nambar 1 anaa laysoo qabto. Furunta ha leegeeyo. Etoobiyaan badan waa garguuraha adi maalintaas. Etoobiyaan badan waa garguuraha adi.
Etoobiyaan badan afarta waa ku ordaa.
Bisinko ha leegeeyo le adi furunta adi nambar 1.
Marka maxaa leedahay Etoobiya, maxaa leedahay?
Wallaahi waa ku qaldan tahay, waa ku qaldan tahay. Badda ummad badan oo ka dhexeeya. Ilmaha biilkooda ku jira, ilmaha biilkoodana meeshii hunguri dad oo ka galo.
Ninka khayraadkaas saan u weyn rabo inuu naga iibsado.
Jilboo ku garguuraha adi.
Afartuu ku soconaa maho?
Afartoo ku soconaa adi.
Maloo aabi yeelayo?
Maya, maya, maya.
Etoobiya maxaa dhacdeen? Ha jabto.
Etoobiya ha jabtaa sheegaysaa, ida dhan hadduu dunta adi.
Waa tahay. Maxaa leedahay Etoobiya?
Etoobiya waxaan leeyahay makasti guskeedan makasta. Etoobiya meeshaan Badeeno anaga waa daafac maka badeeno oo jaatimeena kii imaado awood badeeno inta usoo qor jirta meeshaan.
Badeena waa ka difaacnayna.
Aniga inta awood wulanaa meeshaan Soomaaliya joogta makas Etoobiya shan boqolaa meeshaan.
Baddaan ilmahan ku korsanaa waa u dhimanayna.
Badda aniga ilmaha korsanaa makas oo dhimanaa ama sala gaarsiiyo badeeno oo dhimanayna aniga.
Waa tahay injineer Ismaaciil waa guddoomiyaha ganacsatada kalluunka ee degmada Xamarweyne. Soo dhawow guddoomiye.
Gaar ahaan Ceelgaab.
Gaar ahaan Ceelgaab. Maxaa leedahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aniga waxaa idin leeyahay waxaan dhihi doono iyo waxaan leehi doono labadoodba waxaan ku hadlaataa mahay.
Sax.
Haddii baddii anaan ka qaraabanayo, ilmaheyga wax laga siinayo, ilmaheyga waxaan ugu biilayo, haddii la dhahay Etoobiya la sii, Etoobiya la sii, aniga albeenaar hebel haddii la dhihi lahay waa ku qanacsanaan lahay, laakiin Etoobiya la sii, ilmaheyga shalay wax ma cunun, maanta wax ma cunun, naxtin darteeda badda aabbaa waa laga qaata camal xanaaqay waxay cuni waayeen.
Halkii shaqa adoogootaas ka
Halkii shaqa adoogood ka saay waa Afrikaas ugu soo baxay, Afgooyas aadaa, Afrikas imaha, intaas aadaa, ilaa markaan tagay hadda baddiina waa naxsiyan, ilmaheyna waa naxsiyan, waxay cuneen ma laha. Laakiin waxaa idin baryootama madaxweynahana dalka ee Soomaaliya, waxaan ka baryootama xaqaana badda aan ku leenahay qof inala siinin, aniga inaan ku noolaano, malaa'igana isnagu noolaado, ilmahana iyo waalidiintaana iyo ehelkaana all wada government.
Malaay waaweynkaana laga soo raacina.
Malaay waaweyn wax kastaa la keeno, wax maba hayna bay haddana, wax ba hayna bay, waa naxsannahay, naxtina la taagannahay.
Badeenan marka inaan difaacan diyaara unahay?
Diyaara unahay, diyaar.
Baddaan waa difaacanayna maho?
Haa.
Baddaan waa difaacanayna maho?
Haa.
Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkii ra'yiga aruurinta ee dadweynaha ayaan ku guda jirnaa. Maxaa leedahay Etoobiya?
Etoobiya hoos ayaan leeyahay, anigoo magaciisa Giriye Maxamed Xasan, oo badda waa la gata aan la dhihi doono Etoobiya gadanayso. Taas waa ka soo horjeedaa, baddaa waa ka qaraabanaa, dadaa ka biilanaa.
Etoobiya hasha waana.
Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkii ayaan bartanka ugu jirnaa. Waa tan gabar Soomaaliyeed oo ka ganacsata kalluunka oo ra'yigeeda ka dhiibanaysa umuuraha badda. Maxaa ka leedahay?
Inaa waddankeena oo badda mujeeda oo Etoobiya naga gadad raali kamani waa ka quudanaa. Bil asxaanig madaxweynaheeni waxaas naga jooji.
Baddeena waa u dhimanaynaa.
Baddeena waa u dhimanaynaa.
Diyaaraa u tahay baddaada baangad inaa u qaadato?
Aa, iyo buris.
Iibinta laga iibiyey Etoobiya badda maxaa ka leedahay adiga? Siday kula tahay?
Anaga baddeenna ma iibsamayso, weligeedna ma iibsami doonto. Baddeenna ma yeeleen aniga, baddeenna ma la gada karo. Baddaas waxaa u baahanaa si dhaqsi ina lagu soo celiyo. Baddaas bishaan gudaheeda haddii la soo celi waayo, Etoobiya mujeedaa, Etoobiya dadka diyaara u raacaan, habeenimaa u lugayaa. Wallahi Etoobiya habeenimaa u lugayaa. Aniga hadda waxaa taaganahay meesha malaayga lagu naadiyaa taagan yahay. Ma anfacdaa malaayigeena aniga iska leh baddeena Soomaali malaayga ina soo ordo oo meesha naadiska bannaanka inoo amaado, malaay istawaani inoo soo ordo bannaanka amaado, aniga mana qabato saas. Istawaanoo soo ordaya amaado badda ka soo qaxay oo dhahay guryaheeyaa liiga gatay. Nin oo guryihiis laga gada karo ma jiro, qof la gumaada karo ma jiro. Itoobiyana aniga mana gumaada karto, waa ka xoog badannahay, ma fahanti? Etoobiya anagoo luweynin.
Taariikhaan ku dhignay 77-kii, baddeennana ma qaadan karaan.
77-kii waa ogyihiin inaa taariikhaa ku dhignay, bulbulkooda ha qaacini, waa ogyihiin. Ma yeeleyna aniga, mana qabato taas. Baddeenna hanoola soo celiyo, midaas mana qabato aniga.
Weli dareenka dadweynaha ayaan u cabiraynaa. Sidee u aragtaa baddaada oo Etoobiya qaadanaysa, adoo ka mid ah xoogsatada?
Baddeeda in ka qaato intaa anoo yar inaa qore qaato, baddeeda dadka qaatay inaa la dagaaltamo diyaar u ahay. Saacadnaan la joogo haddaa qore liu dhiw Etoobiya inaa aniga la dagaaltamo, anoo inta anaa la jiro oo sanadkeyga uu yahay 19 jir eh, inaa Etoobiya la dagaaltamo haddii baddeeda liisoo celi waa bishaan wax ka baadi liisoo celi waa inaa Etoobiya la dagaaltamo diyaar u ahay. Dadka Muqdisho walaalihiin way maqlaayaan.
Baddaada waa difaacanaysaa?
Baddeeda waa difaaca, dhiiggaa u shubaa, dhacaankaa u shubaa, waana u dhimanaa dalkeyga hooyo waay.
Malaayigan baddaa laga soo bixiyey.
Yaa baddaan hadda malaayan baddaa lay soo bixiyey. Yaa malaayan hadda baddaa lay soo bixiyey, waa ujeedin asxaabey. Baddaa malaayan ceeshka inay nala cunaanay rabaan, ee dhididkeena xooggeena noola qaybsadaan.
Nimcadaanay
Nimcadaanay noo diidiin. Etoobiya waa la dagaaltameena, diyaara waa inaan qor u qaato oo naf haweennimo inaan u dhemo oo beerka iskaga dhacnaar waa Etoobiya. Malaayiga hataa waa ooynooya, malaayiga waa ooynooya asxaabe, waa ujeedin malaayigan in ilintiisa socoto. Asxaabe, inaa wax u qabatiinaa u baahanahay. Etoobiya inaan la dagaaltamo oo maanta dhiiggii dhacanka nafta aan ka qaado u baahanaa Etoobiya. Baddeen mar walba waa difaacanaa, dhiiggii dhacanka u shubaa. Madaxweyne Xasan Maxamuud waa maqlaa, waxaan khayr Allah sii qarankan waxa u qabto ee waddanka.
Daawadayaal, weli barnaamijkii ayaan ku guda jirnaa. Halkaas barnaamijkeennii dareenka dadweynaha halkaas ayaan ku soo afmeeraynaa. Tani kulanta dambe oo xiise leh, ammaano Allah, ammaano rasuul.